Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayna iska soo ururiyeen dhalinyarada muruqmaalka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada dagaalka ka wada koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo kula jira arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka, guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug iyo maamulka degmada Wisil. Waxayna tilmaameen in ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille Mareexaan, maamulka degmada Wisil iyo saraakiisha ciidamada, waxay dhallinyaradan muruqmaalka ah ee ka xamaasha magaalada Gaalkacyo tilmaameen inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada dagaalka kula jira argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab, naftoodana u horay difaaca dalka.
Dalladda fundiyaasha iyo faryaamada Gaalkacyo waxaan maantay halkaan soo gaarsiinay deeq ka kooban raashin oo aan iska soo aruurinay. Deeqdaas oo aan maanta ku wareejinayno maamulka gobolka Mudug oo u horeeya guddoomiyaheena sharafta leh Mareexaan iyo maamulka degmada Wisil. Mudanayaal, waxaan leenahay kusoo dhawaada deeqdan oo aan ka soo aruurinay dalladda fundiyaasha iyo faryaamada Gaalkacyo iyo shaqaalahooda. Naga guddooma ayaan idin leenahay.
Deeqdaas raashinka ayaan wadnaa, maamulka iyo ciidanka ragga difaaca ku jira u wadnaa. Haddii Ilahay idinka leeyahay, dad fuundiyaala oo isxilqaamay oo shaqaalahooda iyo fuundiyaasha baan ka soo aruurinay. Annagana inteennaana waxay noo soo wakiisheen inaan gaarsiino, haddii Ilaahay ku ron yahay, maamulka inaan gaarsiino noo soo wakiisheen.
Halkan annagoo ah dalladda fuundiyaasha magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxaan rabnaa inaan ka wareejin xoogaa deeq yar oo contribution aan soo aruurinay oo shaqaalaha iyo fuundiyaasha iyo faryaamadan ka soo aruurinay baan ku wareejinaynaa. Waa deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo bur iyo saliid. Waxaan rabnaa inuu guddigu nagala wareego. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan u mahad celinaya dhammaan intii ka shaqaysay hawshaan difaaca ku jidhay. Waxaan leenahay baalka la yidhaahdo Allah barakeeyo. Waa wax yar, waa 100 kiish, wax u qalma ma ahan, balse tabarteena inta noqotay.
Waxaan wareejinaynaa deeq raashina ee isku soo aruuriyeen fundiyaasha magaalada Gaalkacyo, faryaamada iyo shaqaalaha. Ayaan rabnaa inaan meeshan ku wareejinno. Sidaa arkaysaan waxay saaran tahay baabuurtaas. Waxaan leenahay annagana waxaan nala soo wakiishay inaan Wisil gaarsiino kuna wareejinno guddiga. Walaalayaal, guddi iyo maamul, waxaan leenahay nagala wareega. Walaalihii noo soo dhiibaan waxaan sheegaynaa inaan ugu wareejino sida ugu habboon. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Annagana waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay oo aan soo noqon doono, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille Mareexaan, gudoomiyaha degmada Wisil iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil ayaa si wadajir ku ammaanay muruqmaalka ku nool magaalada Gaalkacyo doorka ay ka qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada farakutiriska ah ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo hadda ay baacsanayaan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Oo raggii reer Gaalkacyood, fundiyaashii iyo shaqaalahoodii iyo dhammaan ay nagu wareejiyeen agab oo wanaagsan oo difaaca ay uga qayb qaadanayaan oo maantay loo baahan yahay. Waan kala wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahayna inuu bedelkood uu siiyo, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wax alla wixii maala aad bixisaan, Ilaahay baa idin bedel siinahaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu idin bedel siiyo, in Alla intii soo dhiibtay Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay uga dhigo midii anfici lahayd.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyaan leenahay. Maamulkeenna aad sidaan ugu dhiibtaan baan anuguna hadda waa qorsheen, wixii noo waa qorsheen, waa dhaqaalaynaa. Waxaan leenahay ajar ixsaan Allah idinka siiya. Sheikhu idinkuu duceeyey baa Allah noo aqbalo.
Walaalaha muruqmaalka ah ee reer Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo, waan idinka guddoonnay deeqdaas. Waxaanse idin leenahay dad iyo dunyo iyo diinba Allah idin barakeeyo. Khawaariijtaas ninkii maal ku bixiye iyo ninkii naf ku bixiye iyo ninkii maxaanku idhaahdaa uurka ka nabcaada intaba ajar buu helayaa. Marka haddii Ilaahay, waxaan rajaynayaa deeq dambe oo la bixiyo Inay ayada ugu dambayn doonto, ay afjarmi doonaan baan u malaynahayaa mar haddii maanta Muruqmaal joogto. Insha Allahu kariim, waxaan rajaynayaa nimankaas inay afjarmi doonaan, waana afjaran yihiin. Wax yar baa u dhiman, wax yaroo u dhimanna insha Allahu kariim waxaan rajaynahayaa sida hadda aan qorsheynay in ay afjarmi doonaan, dad dambana aan la dhibi doonin. Waxaanse leeyahay hadday maalmo sii joogaan dadka Gaalkacaya jooga koonfurteeda ama Galmudug joogo, waxaan leeyahay waa gacantiina waa furan tahay, welina dad baa dhiman. Dadka dhiman waxaan leeyahay ha keenaan waxa laga sugahayo oo deeqda ah. Qof kastaana wixii meeshaas uu ku bixiyo waa wax haysan aakhiriya adduun midna aysan waayeyn oo ay ku liibaanahayaan. Waa wax meel wax la bixiyo waxa ugu qaymaha iyo qaayaha badan weeye sida runta ah. Dadku meelo aan munaasib ahayn bay wax ku bixayaan, laakiin meel ka munaasibsan qawaariijta ku soo duusay diinteeda iyo dalkayaga iyo dadkayaga oo nafteeda iyo maalkayaga bannaysatay, Ilaahayna ka been sheegtay Qur-aankiisa, wixii lagu bixinahayo wax ka ajar badan oo ka khayr badan ninka bixin lahaa anigu ma ogi, isagaa og. Qof walba waxaan leeyahay oo Ilaahay wax siiyey, maanta Muruqmaal bay joogtahay, kuwa Ilaahay wax siiyey oo barkane ha ku bixiyeen qawaariijtaas sida waddanka loogu xoreyn lahaa hadda, maxaan ku idhaahdaa, gabaabsiga ah.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Wisil.